Ilaahay cid wax siinaya wuu ogyahay. Ninkaa soo jeeda ee waxna dilaya waxna nooleynaya dee Ilaahay wax siinaya. Miskiinkaana dee berigii Ilaahay dee 100 sano ka bacdi raxmad timaado. Marka baashu waa halkaase, eeddu waxay saaran tahay wiyaasheenna way saarnayd, innagana maanta wayna saaran tahay. Ninka dila ee dunida ku nool ee Somaliland ku nool waxaan kusoo gabagabeynayaa ee uu Fiqi iyo Soomaaliya usoo hanjabaysa leeyahay waanu qabsanaynaa. Halkaana raggii nayrifka ahaa ee dalkaa lahaa oo niman dira weliba Biyamaal ah le aniga halkana lugtaydaa cad oo Somaliland baa la yidhaahdaa, lugtaa lagaa goynaya, waa lagu imanaya, ama wasiir gaashaandhig ahow ama madaxweyne ka ahow. Marka hadalku waa intaa weeye, waa arrinana khusayso weeye. Dhulkaana waa inaynu maamul iyo ciidan iyo degaan iyo dhaqaale iyo degaanba iyo dadba waa inaynu aadnaa. Waabay taba nacasnimana waynu uga tagnay, kuwii ka tegayna lo' bay ahaayeen. Aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada shaashadda garaaca. Madaxdii hore in badan baan ku dhaliilaa, waxaan idhahdaa haddii ay beri hore, waayo maamulkan hadda Koonfur Bari Soomaaliya maamul beri hore buu ahaa, maamuladii ugu horreeyey. Maamul walba maamulada marka la samaynayoba sideedaba maamul walba maamul baa riixa, oo maamul walba mid baa riixaya. Anuu madaxdii hore ee Somaliland runtii waa ku dhaliila arrintaa. Waajibaaday lahayn bay ka gaabiyeen. Runtii nimanka dee Biyamaalle waa dadaaleen oo runtii dadaal badan bay muujiyeen, dadaal badan bay isku dayeen, dadaal badan bay muujiyeen. Hase yeeshee maamulkii sababo badan waa maaragtay caqabado badan baa ka hor yimi. Maanta run ahaantii cagihiisu maanta ku taagan yahay.
Shalow marow dhammayso, marka dhammaysato waxaad u dhiibtaa Boqor Jirdana inaad u dhiib boqorka.
Haa, waa idin dhiibay. Haa, marka arrintu maanta waxay taagan tahay, waxaa laga mudaharaadaya qoladaas isu soo bahaysanaysaa leedahay waa Biyamaal. Nimanka laga qaylinaya maanta waa Biyamaal. Laysu soo bahaysanayaa. Shalay dee labada indhood bay ku dhufteen koladii meesha joogtay dee dowladdii. Shicib ahaan baynu ku gelaynaa oo aynu waxa weeye haddana nin waliba waa waxa weye nin walba waa ku ninkiisa. Haddii kuwaas isbahaysanayaan oo isbahaysi dee ay sheegayaan, dee dirka beelaha direed ee Somaliland dega iyo beelaha diree maxaan ku dhahdaye Kenya iyo kuwa dega Kilarka Shanaadba, runtiiba inay shir deg dega isugu yimaadaan oo sidii taageero buuxda maamulkaas iyo nimankaaba waxa weeye laysku garab istaagi lahaa ayaa loo baahan yahay. Runtii garab istaag baa loo baahan yahay. Sida xaqiiqada ah ma jiro maamulada wada jira, maamul dekada Marka oo kale iyo caasimadda maamulle oo kale maba jiro. Dee magaaladii weynada Marka ee quruxdaa leh ee aada aragteen iyo beerihii nimcada iyo wixiiba dee nimcooyinkaas
Shalow marow weliba adigaa watay UN ku sideedda magaalo ee ugu waaweyn ee Soomaalida maca Hargeysa iyo Muqdisho Marka wuu ku daray, wuxuu yidhi 450,000 baa ku nool buu yidhi.
Absolutely. Marka waa de waa la garanayaa. Marka horta Gardiid aan siiyo, boqorka waa ku siinayaa aan Gardiidka. Gardiidow soo dhawow. Aad baan idiin salaam, salaamullah.
Akhyaarta meesha saaran iyo adigaba waa salaamayaa. Waxaad falanqeynayseen baan umaran qoladii Hawiye ee banaanbaxaysay.
Salaamullahi. Ha.
Haa, niyow kulleyba meeshaasi hadda wax weyn oo hadda maanta dhibaato oo kuwaas ayaga ay ka geysan karaan ma jirto, laakiin dhibaatooyin badan bay soo martay oo dagaalo badan baa ka dhacay. Kuwan hadda qaylinaya ee socdana waa arrin ay dowladda wadato. Dowladda ma jirta meeshan, familigan meesha isku aruursaday. Ninka Xasan Sheekha wixii uu dhisayey dowladdiisa dhanba wuxuu u dhigay ciyaal asaga uu dhalay iyo kuwa adeer u yahay. Ciyaalkan social media ku jira horta maamula baashi meeshaas iska noqotay, meel baktida bay noqotay. Meel walba marka waxay leeyihiin lugta noo geli, gobol hebel lugta noo geli, gobol hebel lugta noo geli. Sool oo waxba ay ka jirin bay wax ka raadsadeen hunguri xumadooda iyo Somaliland.
Meesha la yidhaahdo Kismaayo wax ka raadsadeen oo deganeen, waxay ka raadsadeen Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Shabeellada Hoosey joogaan oo ay rabaan inay wax ku yeeshaan. Marka Shabeellada Hoose waa looga soo qoosgooyey, waa hore ooga soo dhamaatay. Horta wax ka joogahay ma jiro. Qayladan iyo hadda buuqan meesha ay la yimaadeen marka waxay ahayd dhul markaa ku yaalla deexda ayaa hadday imaadeen bay iska cacaabirteen. Way doonayaan waxa weeye mashruuc baa kulley meesha iyada ceelal waxaa laga helay, ceelal shidaal iyo waxbaa laga helay mashruucyaa. Marka meeshii la rabaa inay laga fuliyo wax saas ah, ayagana markaa deegaan ma inay deegaan ku noqdaan bay doonayaan. Dhul dhan oo markaa Dhanaana iyo dhulka xeebtahay dee owayaasha anaga ku dhammaadeen, 12,000 ee Biimaal ku dhimatay, meeshii bay yimaadeen oo iska yara cabirteen. Ciidankii baa ka war helay. Marka ciidankii deegaanka ka war helay ee beesha Biimaal waa laga qabtay ayagii, droniskoodii waxoodii oo dhan baa laga qabtay. Markii dambena waa la sii daayay oo digniin baa la siiyey. Waad aragteen baa umana waad ka daawateen social mediaha. Marka arrinkan marka waa arrin Xasan Sheekh uu gadaal ka riixayo. Meel hadda Daarusalaam la yidhahdo waad maqashay, magaalo dhan baa laga dhisay, intaasoo kun oo guri Hawiya lagu beeray. Ma degan qol aan meesha deganeyn baa lagu beeray. Marka waxay rabaan beeristaan bay wadaan, dad bay rabaan inay meel ku beeraan. Mashruucii iyo budgetkii dowladda la siinayay ee maamul goboleeda loogu talagalay ayaa la rabaa inay Hawiye lagu maalgeliyo, hadba gobol lagu dejiyo. Had magaalo dhan baa meesha in laga dhisa la rabay oo Hawiye lagu soo raro. Waa budgetkii dowladda wow loogu talagalay ciidamadii iyo waxa weeye dhulka in wax laga qabto, laamiyada lagu dhiso oo maamul goboleedyada la gaarsiiyo ayaa budgetkoodii baa la rabaa in magaalooyin lagu sameysto oo deegaan aan la deganeyn la geeyo, dadkii la geeyo ayaa la doonayaa. Marka laakiin gobolka Shabeellada Hoose waagi hore duldulaalyo badan buu lahaa, dhaliil fara badan buu lahaa, dadka ma hubaysnayn, ma aysan joodin dadka. Hadda marka waxaa weeye meesha way arkeen inaysan dowlad ka jirin, wax nidaam la yidhahdo waa ka samreen, ayaga iskooda iskugu tashteen. Marka ciidanka joogana meel uu maanta joogo Soomaaliya ma jirto. Ciidanka maanta waxaa weeye annaga aan haysano Biimaal haddaan nahay, cid qabiila oo haysatahay ma jiro. Inta marka joogto ilaa waxaa weeye meesha la yidhaahdo lambar 50 oo afkeeda ah, Muqdisho afkeeda ah, inta u dhexaysa ilaa Janaale, Ceel Wareegow, Shalambood ilaa Buulamareer afkeeda, waxaa intaas ciidamadii daadsan yihiin. Waxaan qulqulhay waa un ayagii. Ayagana wax ka joogo oo ciidana saacadan ma jirto. Wax dee qaab dowlad ku joogo meel yar oo Shalambood meeshaas joogo maahina, wax oo ama deegaana ama xabada ay ka ridi karaan oo ay ka dagaalami karaan horta ma jirto. Qoladan hadda meesha iska soo duubhayaan waa meel waxaa weeye qolo meeshan ay degan yihiin baa la tegay oo deexda ah oo ciidamo ayaga oo meeshii ciidamada dowladda geeyeen waxbay soo duuduubeen. Dacabaadkooda iyo calacalkooda waad arkaysaan. Yuhuud baa meesha qabsatay bay kuleeyihiin, Israa'iil baa imaaday meesha, ma Israa'iil baa meesha, ma Somaliland baa xukunta? Maxaa iska galay? Gobolka intee uu ku yaallaa? Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose wuxuu ku yaallaa koonfurta ku yaallaa. Dowladda Somaliland kuma yaallo. Laba dowlad baan kala noo iskuma badhinbo, carri baa noo dhexay. Waxaa ka keenaya waxaa weeye waxay og yihiin dowladda iyo xoogaa sandareere ku ogyihiin. Marka wixii ay uga barteen bay rabaan, dowladdana tabar uma hayso. Meeshan nin waxaa weeye hadda kahor garoonka lambar 50 la yidhaahdo Xaaf nin la yidhaahdaa waa qaadka uga soo degi jiray. Waxaa maalin baa waxaa weeye maalin uu ka qaxay ugu dambeysay 8 iyo 19 nin baa ka dhimatay, laba BKM iyo laba seven iyo 15 AK ayaa lagaga furtay. Maalinkii baa ugu dambeysay dhinaca caddaasana ku jiray, il baa kaga dhacday. Maalinka isha kaga dhacda ugu dambeysay isagana. Nimanka waa wada sabreen, waa hore horta alaabtooda ka qaateen meesha. Marka deegaanka hadda gacan buu ku jiraa, maamul baana loo sameynaya hadda Koonfur Bari la yidhahdo waaba la dhisay. Haddana howlihii baa socda, howlo badan oo kulley hadda aan la sheegaynin baa socdo ilaa iyo meesha la yidhaahda Jamaame iyo Jilib iyo Bu'aale, intaasoo dhan baa la rabaa in laisku xiro dadkan. Marka anagu haddana biyo baan lahayna dee deexdan waxa degan kasoo bilaabo meesha la yidhaahdo Raaskamboni ilaa iyo soo maray dhulkan oo dhan, Kismaayo soo mar, Kismaayo hadda xag usoo dhaafto cid kaleba arki maysa ilaa xeebta Jimaaldaxeed baba la yidhaahdaaba. Marka dhulkaasoo dhan waxa jooga waa dadkii meesha. Marka hadduu dad joogo sideedaba waxa weye lama geli karo meesha. Markay dad la-aan tahay baa la tegi karaa, laakiin dadka marka hore qadiyadan kuma jirin iyo kacdoonkan kuma jirinoo Soomaalinimo waxa la yidhahda iska aaminsanayeen. Hadda Soomaalinimadii dhammaantay laga samir. Marka waxa weeye arrinka marka hadda ay la cabaadayaan, waxa ay la qaylinayaan beerihii, marka beera dhulka iskaga yaalay fara badan oo nimanka Talyaaniga la yidhaahda ay tabceen baa jiray.
Oo waagii hore haysan jira, markii dambena dowladdii xumeed ee kacaanka ay la wareegtay. Beerihii baa marka
Inaadan halkaa intaanaad ka bixin, qolada su-aal baan kaa weydiinaya. Qolada jiidada la dhaha isku mowqif ma tihiin? Degmooyin badan bay leeyihiin oo Janaalay ay ku jirtee. iyaguna
Jiida haa, jiida dhulkeeda waa la haystaa, laakiin hadda isku mowqif aan ciidamadan bay hadda ka mid yihiin, ma garat? Jiida iyo war dadkii oo dhan baa marka hore dadka lagu qaraaban jiray. Jiidada dadka la khaldayay bay ka mid ahaayeen oo la adeegsan jiray. Garaha sida oo kale, begadiga waxaan la yidhahda, dadkan mowqif qadiyad ma lahayn marka hore dadka deegaanka degan, laakiin hadda nin walba wuxuu leeyahay annagay daba socdaan, wargalay leeyihiin. Cid ayada la socotaa maanta ma jirto, cid u dagaalamaysaana ma jirto. Dadka lacag bay siisan jireen marka hore. Dadkaynu u leenahay aan la dagaalanay dadkan deegaanka ahaayeen. Dadkan hadda weyn qadiyad baa gashay oo dee social media iyo waxaan dadka marka hore way iska dhaga xirnaayeen, dad iska masaakiin ay ahaayeen. Hadda nin walba nin kale degmadiisa ku faanaya markuu arkay, qadiyad baa gashay. Jiida hadda lambar 1 weyba ka tahayba deegaanada hadda la xoreyn raba ugu horreeya waa deegaanadeeda Qoryooley iyo dhulkaas iyo Buulamare ilaa halkaas loo socdaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Arsenal bay u badan yihiin kuwaasi, ku soco, haye.
Marka Arsenalta nafteeda waa dad Soomaali oo niman Soomaali, ciidankeeda waa un Soomaali, waa dee qabiilka meesha degan baa u badan mar walba iyaga naftooda. Kuwan hadda aan la dagaalayna waa Arsenal aba. Nin hadda meesha fadhiya Nurjiida la yidhahdo Shalambood joogo, waxaa kala wada Arsenalka waa asaga. Dowladdan waa u diiwaan gashay, waa askari buu u yahay oo ciidankiisa meeshuu joogaa. Marka waxaan way isku dhexliman yihiin. Arsenalta lagu sheegaya waa magac, ninkii la rabo ayaa dadka lagu dulmiyaa. Waa Arsenal baa lagu leeyahay, ayadana waa lasoo dhaweynaya, hubka ayagaa siiya. Wixii hub ahay dowladda eleed ayagaa la siiyey, ayagaan u gudbiyey, Hawiyahan baan u gudbiyey, maba kala baxaanba. Nimanku waa niman horta noocaa ah wey, niman markaa tintooda dhinac u xiranta ma aha. Hadda meel ay joogeen oo beera ah afarta dhinac way ka xiranta oo go'doon bay ku jiraan. Waxaa hubka usoo marhayaa nimankan buu usoo dhexmaraya, u imaanaya, iyo waxaa weye wixii oo markaas gurmud ah ayaga baa u keenaya.
Gardiidow, waa laga dhex gala. Waxaad ku noqotaa beeraha Talyaanigu ka guura, kacaankii kala wareegay qolada Hawiye. Markaa beerahaas baydaan lahayn wax laga siiyey bay leeyihiin deegaankiina ku yaala. Waa lagaa dhex galay, bal halkaa ku noqo.
Siyaasad baa xumaatay horta. Waagii 1991kii markii dagaaladii dhaceen oo Soomaaliya isku kacday, waa kii USC iyo ay SSNMT ee koonfur ay isku darsameen. Cabdi Warsame Isaaq waa kii waagii qabsaday meesha la yidhahdo Kismaayo 1991 ilaa 93 isagaa joogay. Isbahaysi baa marka dhacay, marka dambena waa kii la isku dhacay. Waagaasna marka xoogaa oo dadkii la yar khalday yaa dhulkii markaa nimankani dhulkii baa lagu habsaday. Dad badan oo ayagaa marka dhul badan qabsaday dhulka ayaga hawey. Marka dhulka hadda laga soo kiciyo, laga soo fiijiyo asaydooyinkii, waa aragteen oo malayn, waa daawateen. Dhulkii baa marka laga soo saaray marka hadda ay soo baxeen. Marka waxaa ilaa hadda aysan ka samri la'yihin waxa weeye waa beerihii baa waxay leeyihiin waxay soo qaadanayaan beeraha dadba ma lahayn oo biimaalba ma lahayn, waxaa lahaa Talyaani iyo dowlad baa lahay, sena looga soo saaray camal wax saas camal ah. Dee deegaanka ay ku yaalaan waa deegaan biimaal, beerahana biimaal baaba iska lahaa. Talyaaniga naftiisa canshuur baan ka qaadi jirnay waaguu deganaa. Dowladda nafteeda waxa weeye kacaanka xoog bay ku qabsatay, ma ogi. Dhulka dhul dad leeyahay buu ahaa oo u dhintay oo hadee usoo dagaalamay. Talyaaniga markuu abuurinayay wuxuu canshuur siinayay odayaashii meeshii joogay iyo canshuurtooda siinayay waagaasi ee asaga la dagaalamay oo iska maslaxeeyey, waa laga canshuuray. Marka dhulka asaga ahaabaa marka kulleyba de hadda waa dhul dowladeed, dowladda Koonfur Bari baana iskale dhulka. Ayadaa waxaa weeye kulleyba habeenayso oo wixii markaasi maamul ah u sameynayso. Marka dhulkii dhulkaas waa laakiin waa dhamaatay hadda, waxba kuma dambeeyaan. Dadkii shacabka hadda gacanta ku haya waxna tabcdo, waxna ilaa yidhaahda kulley way iska bannaan yihiin.
Marka Suldaan, hal su-aal haddaan ku weydiiyey, qabaa'iladan kale ee idinla dega sida Afgooye
Bahasha isku furin, haye, ku soo haye, waa kaa.
Sida Afgooye la yidhaahdo, Geladiga iyo qolooyinkaas gacansaar ma leedihiin?
Walaahi haa, dadka way isku xiran yihiin. Galadiga hadda koorba waa la qabsaday nimanka Afgooye meesha la yidhaahdo, ciidankoodii iyo guddoomiyihii degmadaba annagaa badbaadinay oo ka ridnay, oo lamar 50 buu joogi jiray asagoo ciidankiisii wata. Nin la dhihi jiray magaciisa muxuu ahaa, af qabiilana mahayna yaa la dhihi jiray, meeshuu joogi jiray. Galadigi dadka dhan haa, dadka waan isku wada fiicannahay. Dadka iyagii baaba karayba had dadka la haysta ee inay dagaalamaan rabo waa iyagii baa ciidamada hor ordaya hadda. Laakiin sida dee annaga aan u hubeysannahay oo waxa weeye ayaga ma hubeysno oo xoogaa hadda Afgooye oo kale waa lagu dhex jiraa nimankan mooryaanta ah ee dowlad isku sheega haysto, Baraawo oo kale sidoo kale. Laakiin dhulka u dhexeeya Baraawo iyo Marko iyo dhul badan oo nimankan yararka ay haystaan ah. Marka way iska dhamaanaysa arrinka hadda wuu dhamaaday. Muhiimadda waxay ahayd inay horta nimankan meesha ka baxaan. Wixii dambe isku soo harna waa annaga iyo qoladan afduubta ah. Qoladan afduubtaana waxa weye waa laga adagi, waayo deegaanka umay dhalan ayaga naftooda, mana yaqaanaan.
U dagaalamayaan inta badan waxaa laga yaabaa inay dhalinyaro deegaanka yihiin, hadhow shaarkan bay bedelanayaan, way iskaga soo baxayaan markay baasha ku laabto. Marka ne waxaa weeye, insha Allahu, arrinka nimankaasi waa waxa is hadda ay meesha ka sheegayaan waa cabaad iyo calaacal, wax tabaro ay hayaan male. Xasan Sheekh baa hadda ku cabaadayaan, Xasanna awood uu maanta ku dagaalamo male. Tii waxa weye 2012-kii uu waayey maanta ma keeni karo. Dadkana way ka digtoon yihiin, way og yihiinba. Marka intaa wey inta meesha ka
Adigu ma ismiin ba adigu yaad ka tahay qolada Biyamaalka?
Waa ninkaasna.
Gaadsan, ha, okay, haye.
Maasha Allah, waraad baan idiin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa uu dhameeyey Gardiid, maasha Allah, nin halgamaayo oo wax badan og. Odayaashoo dhanna waa salaamaya, hadday tahay Hawd Seferia, Xaabsade, Doctor Yufle, ninkii cabqariga ahaa, suldaanka oo hadda yimi, Asad Balatini iyo ninka isna gorgorka calanka Somaliland sita. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Anigu de fariinteedu ismama bedeshaba. Inanka halkan ka hadlaya Biyamaal buu ahaa. Halgamaaga qol kalena waa salaamaya, shalow maray oo nin inta badan danta iyo
Waa kaa qaaday, naadir.
Ummadda maaragtay midnimadeeda ka shaqeeya. Aniga fariinteedu isma bedesho. In badanna waa hambalyeynayaa maamulka ii sheegeen Koonfur Bari Soomaaliya ee la aasaasayo, ee beeraha Direed ay aasaasayaan, uguna bow dheer yihiin ii sheeg beesha Biyamaal iyo beelaha kale halkaa joogaba, ilaa ay soo gaadhaan beelaha Surraba oo iyaguna ay ku maartay halkaa la mowqif noqdo. Waa hambalyeynayaa dowladda Somalilandna. In badan baan anigu intii mowqifkayga aan ka sheegay waa in la taageero oo waxa weeye dadka hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay waxa weeye saanad meeshii loo marin karo hubba iyo hadday tahay tababar iyo hadday tahay waxa weeyaan iisheeg dunida oo wixii Somaliland ay leedahay saameyn ay leedahay ay kala hadlaan. Somaliland madax badan baa soo martay. Cabdiraxmaan Axmed Cali waqtigiisu wuu koobnaa, laakiin dhinac Cigaal iyo dhinac Cigaal aad buu ugu lug lahaa arrimaha, ugu dhuundaloolay madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal. Daahir Riyaalana Soomaaliya baddeeda ma geli jirin oo nin aada uga sensitive badan ka qaba buu hayo, wax contactia lama lahayn Soomaaliya oo dhanba. Axmed Silaanyana nin odayo weyn buu hayo, waxyaaba uu ka galay arrimaha dirta, hadday tahay Surre iyo hadday tahay Biyamaal, laakiin ma badnayn. Cabdiraxmaan waxaynu ku boorinaynaa inuu arrinkaa wax ka qabto oo dowladda Somaliland ay wax ka qabato oo uu ku dhiirado oo waxa weeyaan ii sheeg ummaddaa uu taageero. Hadday tahay dhaqaale, Somaliland waa taageeri kartaa, hub bay ku taageeri kartaa, siyaasad arrimo dabadeed bay ku taageeri kartaa. Isaaqa waxaad moodaa dadka ugu liita social media inay yidho Isaaqnimadoodii baa Somaliland liqda. Somaliland oo 20 qabiil degto, 14 qabiil degto, ayaa Isaaq Somaliland baa la iscunsiiyey. Dabeetana qabiilnimadii Isaaq ee ehelka ahayd ee sagaalka, anigu Isaaqa waxaan arkay ninka sagaalka ka tirsanaya ayaan arkay iyo sideedda ka tirsanaya. Dabeetana way maydhanto beel Somaliland baa liqday oo dadka degaya Dir oo dhan baa degta Somaliland, Akishaa dego oo waxaa dega Magaadaa dego oo Madigaan baa dego.
Boqorow, markaa waxaad leedahay sida Fiqi u badheedhay ee uu ugu dagaalamayey inuu Somaliland kala daadiyo, waa in la kala daadiyaayo dowladdu ka badheedhaayo meel kasta ay ciidankeeda iyo howlaheeda iyo nidaamadeeda iyo cid kasta istifaaca tidhaahdaa.
Dee absolutely, oo weliba beelaha Direed ee Biyamaal ee halgankii nagala qayb qaatay. Dir baynu nahay maanta, Somaliland Dir baa majority ka. Cidda inala halgamaysay ee number one markaynu iska kicinaynay nacabkii Afweyne iyo Afrikaankii madoobaa ee dalkan laga kicinayey iyo dadkii haybti garanwaagii laga kicinayey, dadkii nala halgamayay waxay Biyamaal bayan iyo Surre. Kuwo badan oo Direed oo maanta waddanka inala leh ayay uga halgan badnaayeen oo waxa weye haybtigaranwaagii nagala kiciyeen oo naf iyo maalba waxa weeye inoo hureen oo koonfur ka dagaalamayeen oo dhaqaalaha ina siinayeen. Maanta dowlad baynu nahay East Africa ahe, wayn la siiyaa wax. Laba dowladood baa East Africa ka jira, waa Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti ninkaasaa haysta, qarriban baa haysta ee dadkaa baabi'iyey ee ina Cumar Geelle. Somaliland baa xora, Nimankaa waa in la taageero oo maamulkooda koonfur barina la taageero, dhaqaalana la siiya, oo weliba reer Sheekh Isaxaaq ay taageeraan.
Miyaynaan dowlad ka maarmayn haddaynu shir guud ku dhawaaqno oo dira oo aynu halkaa dabadeetana ku iclaamino waxaynu dee howlahaynu ka fulinayno halkaa?
Shir guud oo dirana
Dee gudoomiyuhu waa Suldaan Dhawoolo, waa nin Samaroon, gudoomiyaha beelaha Direed waa Suldaan Dhawoolo.
Gobonimo wey, waa in dee dirna waa in lagu taageero, dowladnimona waa in lagu taageero. Ila diri Somaliland iyo Jabuuti iyadaa majority ka hor leed garaysa oo hogaamisa. Etoobiyana waa ogtiino, kuwa u sarreeya waa Dir ee Abiyo la fadhiya. Diri dunidan iyada.
Boqorow, Fikir ka duwanaa qabaa, boqorow, adoo ku wata. Haddaan ta dowladda xaggas ka dhigno, waxna waa qabiil, waxna waa qaran. Dowladda Somaliland waa qaran, qarankan ummad badan buu ka dhexeeyaa, laakiin beesha Isaaq waa qabiil. In adeero shaarka qabiilka maxaa reerka u diiday?
Dee qabiilnimadii Somaliland baa liqday, Somaliland baa liqday oo waanu yaabsano annakaaba isweydiin.
Ma dadka kale ka xigaan maxaa ka gala ayaga?
Inta waxaanu ka garanayna waa waxay inkaar tahay oo Somaliland wax la yidhaha dhoobaha baa la ilaalinaya oo ummad 20 qabiil nala leedahay oo nin waliba nagaga kuwa Isaaq ah oo badh Isaaq ahba kuwa aan Isaaq ahayn kaga horumar badan yihiin. Haddana Isaaq Isaaq unbaa waxaa laleeyahay Somaliland Somaliland. War qabiilnimadayadii dowladnimaa liqday, laakiin dowladnimadii marka ictiraaf ma hesho qabiilnimadayada waaba u xiibsibanayna, reer baanu nahay Somaliland ka mid ahe. Nimankaa waa in la taageero oo maamulka koonfur barina la taageero. Meel wal oo aad joogtaanna waxaa ku tari kartaan lagu taro. Dowladeennana inta dadka dee waxa weeyaan maarata wax sheega ee media ka sheega, way dowladeennana iyo ciddii wasiir la hadli karta iyo ciddii madaxda qaranka taqaana waa in lagu taageeraa in waxa weeye dadkaa la taageero.
Boqor, qolyihiina qurba joogga ah miyaa idiin diiday inaa shaararka kale mudi yaragal? Asadow, waan weydiinaya, boqor ka dhameeye, boqor ka dhameeye, waa nin weyne warqabeen oo odaye. Maxaa idiin diiday inaa shaadhka la baxdaan qurba jooggiina North America iyo Yurub iyo Australia jooga ee beelaha Direed ama Isaaqa waxa doontaan ahaado, arrimaha cambaaraysan oo boodhar qaadataan? Maxaa idiin diiday?
Waxba nooma diidin, waa la ogyahay. Waana waxa weeyaan ii sheeg ninkii caqli leh ee waxa weeye weyni wuu ogyahay, ama dee dhalinyarba ha noqday wax fahansan. Rag badan oo dhalinyar baa halkan ku jira oo wax fahansan. Ummad walibana mar bay baraarugtaa. Waa in la baraarugo, waa in faragelin, waa in dadkeenna qoomiyada war Turkigu wuxuu taageeraa dowladaha waxa weeye Baltic, asalkoodu Turkiga ahaa. Somaliland haddii Jabuuti ka gaabisay oo inaga dowladnimo horreysay oo adduunyada ka ah member, hadday ka gaabisay dadka Direed inay xuquuqdooda ilaaliso, Somaliland wayna ilaalisaa oo madaxda Somaliland wayna ku dhiirataa oo ku dhiirataa madaxda Somaliland. Nin waliba nin buu ilaashanaya oo meeluu joogaba ka ilaalinaya. Dadkan isirkooda waa in la ilaaliyo oo xukuumaddeena xaq bay ku tahay iyo waajib.
Dee politician ahaan bayba dee inay ku dagaalanto ay tahay oo dee meeshan Muqdisho ayna baratay dadkeennii baaba dee degan oo gobollo dhan leh. Waa inaynu ka jaraa, waa inaynu dowlado u samaynaa, iyada oo dirkuna uu dee isagu xooggiisa iyo hantidiisu fuulaya diroo dee uma baahna dowlad inuu fuuloba, laakiin dowladday politician ahaan u fiican tahayba inay kula dagaalanto Xasan Sheikh iyo Fiqigan bilaa micnaha ah.
Tan labaad tan labaad Yuflow, maamul goboleedyadii sokasoota la furay ee la ictiraafay, Khaatumo uu sameeyey, kan maxay ku diidayaan Hawiyuhu? Kan maxay u ictiraafi la'yihiin Koonfur Bari?
Taasaaba xeeb iyo dekad iyo beeralehe soo kuwa maqayaaba le waa ictiraafnay. Wallahi waa yaab. Bal adigu dee arrintaasu kolley
War inaad waan idinka baxay, waan idinka degayaa Yuflow, waan idinka degayaa.
Waan laga hadlin.
Asada weynaad, waan degayaa hal daqiiqo keliya. War horta dunida waxaa guulaysta qofkii mashruuc iyo project wata. Beelahan Direedna waxaad moodaa bilaa mashruuc iyo bilaa project inay yihiin, meel walbana waa ku silicsan yihiin. Iminka Etoobiya haddii aad eegto, dhulka ugu ballaaran yagaa degan, ama Ciise ha noqdaan, ama Isaaq ha noqdaan, ama Kisha ha noqdaan, ama Samaroon ha noqdaan, ama Gurgura ha noqdaan. Bal beesha dhan ee Isaaq iyo beesha dhan ee Samaroon hal gobol ma laha. Dhulkooduna wuxuu ka wen yahay gobolada Ogaadeen oo dhan marka la isku daro wuu leegi Isaaqa iyo Samaroonta iyo Gurguraha marka la isku daro. Bal Ilaahay baan kugu dheeriya, haddana hal gobol ma laha. Tuulooyin baa lagu ilaalinaya. Degmada la yidhaahdo Gaashaamo iyo degmada la yidhaahdo Daroor, intay dhulkay ku fadhiyaan, bedka iyo misaaxaday ku fadhiyaan waxay ka weyntay gobolada Nogob iyo la isku daray, gobollo waaweyn oo waxa ku yaala Etoobiya ku yaala Ogaadeen ku leeyihiin. Way ku silicsan yihiin, way ku baaba'san yihiin.
Dad ahaaneedna way ka badan yihiin dee dhul ma dad ahaaneed.
Haa, dad ahaan xataa way ka badan yihiin oo dadkaa silicsan.
Soomaaliyada baa timi iminkan laysku haysto, laga bilaabo magaalada Muqdisho, xeebta Jasiiro oo Xasan Sheekh Maxamuud uu baloodhaysto iminka qaatay iyo lambar 50 oo u socdo, ilaama magaalada Kismaayo laga gaadhayo, waxaa degan Biyamaal iyo Wardayo Cali iyo Jiida Cali baa degan. Xataa xeebta marka laga leexdo oo ubucda hoose gudaha la galo ee Kuntuwaar iyo dhulka lasii galay, dhulka beeraha lasii galo, dee nimankaasaa degan. Dadkii koonfurta deganaa qayb baa xataa dirnimadii laga saaray, waxa weyn Raxan weyn sheegato, Raxan weyn gashay, si Jiida Cali oo kale. Wardaydii Daarood baa laga dhigay. Dadkii nasabada laga wada bedelay. Isaaq baa imika Firigfirigle iyo Samaroon, labadana waxaa laleeyahay nasabadanu ka bedelayna. Ilaamaa goormaynu ku jiraynaa ceebtan dhakada inaga saaran ee duudka inaga saaran? Dhulkeenni waa la qaatay, dhulka ugu qiimaha badan dalka inaga laynoogu yimi, dhulka inaga iska lahayn, meel kastoo fiican inaga lahayn. Iminka UN kan eegay, qoladan UN ka Soomaalida caawisay maca Hargeysa markay ku dareen sideed magaalo ayay dhaheen waa magaalooyinka ugu dadka badan. Wallaahi inaanan been idin sheegana, waa qori kartaan, waa raadin kartaan. Afar Dir baa yeeshay,